Deegaanka Golweyn ee hoostaga degmada Marka ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxaa si rasmi ah loo gaarsiiyey mashaariic horumarineed kadib dadaalo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka Golweyn, Maadey Sheekh Cusmaan Islow, ayaa ku ammaanay ciidamada xoogga dalka ee xaqiijiyey amniga deegaanka, isagoo si gaar ah ugu mahadceliyey maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose fulinta mashaariic oo ay horey u ballan qaadeen oo muhiim u ah deegaanka.
Aaduu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Farxaddan maanta aan joogno soolarkan asaa codkiisa ahaa, waana fuliyey. Haddana leerarkan baxaayo codkiisa iyo amarkiisa waay. Aaduu u mahadsan yahay. Amni nadiifna waa qabnaa. Guddoomiye, waxaan kaa sugaynaa in kabaankii noo dhistid, balbaladii noo dhistid, xafiiska maamulka in noo dhistid, iskoolka hadda annaga yacni aruurin annagaa isxilqaamnay dhisaan ku wadnaa, dhammaystirkiisna Ilaah laga sugaa, adaa lagaa sugaa.
Qaar ka mid ah nabadoonnada deegaankan Jidda Golweyn ayaa warbaahinta u sheegay inay baahi weyn u qabaan adeegyada muhiimka ah sida waxbarashada, caafimaadka, waxaana ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka ay si wadajir ah uga codsadeen inay si degdeg ah u soo garab istaagaan.
Gudoomiyahu horta waxyaa iftiin waa noo keentay, waxaa naga maqan keliyaha iyo inta waxaa noo maqan iyo suuqa horta kawaanka ewer waaye, balbalada ewer waaye, meesha oo xafiiska ewer waaye. Waxaasoo dhan aan rabnaa inaan nool suubiyo. Haweenii maalin magaalada iftiinaad noogu dhigtay, iftiinkan dhammaystir yaras noo dhimanyaa. Guddoomiye Ibraahim Aadan Najax, waxaan kuu sheegaa wixiid noo qabat waa loo jeedaa, dadka dhanaa u jeedo. Intan dawlad ma naga maqna, dawladaa noo dhisan. Wixii dhiman noo soo dhammaystir, wixii dhiman noo soo dhammaystir.
May sheegane ina oo alxamdulilah guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka nalka hadda iyo sheena beledka leerka aboosta waaye, laakiin dhib may qabna suuqtayna wal meel wala gadaa male, hilbihii malaayi dhulka alaga gadade, iskoolka daryeel male, Buula Mareer wal kasta oo lunsuubi un wal oo daryeel un haysana ma jirto. Gadoobi Najax, nalalka ay sheenti aadi aada anga faraasana nuurka aboosta waaye beledka, laakiin dhamaystir waxaa dhimanya suuqayna eber eh, wal un haysana male, daryeel un haysana male, hilibkayna malaaygaana nyaanyadayna dhulka alaga gaday, haddii roobka koy meel una bahana male.
Cabdi Xasan, taliyaha amniga deegaanka Jidda Golweyn, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey mashaariicda horumarineed ee bilowga ah uu maamulka gobolka oo kaashanaya kan degmada ay soo gaarsiiyeen deegaankan Golweyn.
Oo maanta nagu soo booqday deegaanka Golweyn oo aan laydinkaga sheekaynin oo aad u jeediin xaaladiisu maanta siday tahay, nabadda iyo barwaaqada lagu joogo, amnigeedu uu sugan yahay. Ninka la yidhaha Khawaariij 2014-tii ilaa hadday xor ka tahay. Waxaa waaye saboolnimadu un dadka oo iska taagyar maahana, waxaa waaye amni buuxay haystaan 100% ah. Marka dee waxaa waaye maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo maamulka deegaanka Golweynba waxaan uga mahad celinaynaa dadkan aad u tabarta yarsay u garab taagan yihiin oo ay hadda noo soo bilaabeen soolarka. Soolarkan waxaa waaye aadaa loogu diirsaday magaalada habeen iyo maalin, waxaa waaye iftiinkeedu waa muuqayaa. Anaku amnigaan sugnaa, amniguna waxaa waaye waa ku guulaysanay, laakiin waxyaaba intii tabartayna anaku waa garab taagana habeen iyo maalin. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa dadka inay soo garab istaagaan.
Abaanduulka ururka 26aad ee guutada lixaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay deegaanada Shalambood, Golweyn iyo Buulamareer ayaa dhankiisa warbaahinta u sheegay inay ciidamada ay si dhow ula shaqeeyaan bulshada deegaanka, islamarkaana ay u taagan yihiin sugidda amniga.
Gaar ahaan ninka la yidhaahdo Golweyn ayaan joognaa annagoo ciidamada amniga ah. Area Golweyn ilaa Buulamareer ilaa Shalaambood inta ka dhaxaysa eridaas waa safe. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ninka la yidhaahdo meel kastay joogtaan ugu ahaan hataa gaar ahaan qaybta lixdamaad, ururka 26aad, guutada lixaad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsannahay. Dabcan ibaanduulka ururka 26aadaan ahay. Erida hadda aan joogno ammaankeedu waa safe. Waxaa ninka la yidhaahdo meel kasta oo dalka Soomaaliya oo ka mid ahna ninka la yidhaahdo inuu sidaas noqoto oo ciidamada qaranka ay si kasta ninka la yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ninka la yidhaahdo dhibaateeyey oo beerihii laga tacba waayey oo ninka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed caruur oo ninka la aabe caruur.
Ninka la yidhaha waayeel meel kastaba, ninka la yidhahdo naftu dhuunta u galay inaan ka dulqaadnaa ninka la yidhaahdo iyo waajibaadka shaqo oo qaranka Soomaaliyeed aanu haynaan u taagannahay saacad kasta iyo waqti kastana waa u taagnaa doonaa.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, deegaan weynaha Jiida Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.